Maxamuud Xiire Alasiro si isna kamid uu soo dhaweeyo, insha Allah. Kusoo dhaweeyo.
والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa. Waa habeenadii ugu qiimaha badnaa 10kii dambe Ramadaan, caafimaad inagu soo gaadhsiiyey iyo nabad maanta. Mahadda Ilaahay kadib, waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa dhallinyarada qiimaha leh ee Soonya ay ugu horreyso ee soo qabanqaabiyey meeshan qiimaha badan lana inoo sameeyey. Aad bay u mahadsan yihiin. Waxaa kaloo runtii u mahadnaqayaa xisaabta qaranka ee meesha joogta, hogaamiyayaashooda iyo golaha wasiirada, aqoon-yahanka iyo dhallinyarta iyo hablaheenna qiimaha leh. Intaa kadib, laba kelmadood oo koobkooban baan odhanayaa. Kollayba dadka Somaliland u ololeeya ku qanacsan baan ka mid ahay, oo ma ihi wadaadada ama hoos u idhaahda ama meelaha qaarkood aan ka odhan. Waxaana runtii taa igu kalifaysa dee halgankaa qadhaadh ee aynu ognahay duruuftiisa, dadkii qaaray maanta inala joogaan. Ta labaad, waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa Jaamac iyo muxuu ahaayey Cabdi Xuseen oo runtii dadkii halganka ka soo qayb qaatay ahaa. Kelmadda runtii aan kusoo ururinayaa waxa weeye, nabaddaa maanta aynu hayno ee maanta jaarkeennii la isku wada cunayo aynu ilaashano. Baaraka Allahu fiikum. Waa shay aada u qaaliya wey. Waxaan ka yimid dal 1 bilyan iyo 200 milyan oo operation aan kusoo galay dhowaan. Xataa layma ogola inaan meeshan oo kale imaado ilaa sanad gudihii, laakiin dareenka inaan la qaybsado dadkayga oo maanta oo kale aanan ka maqnaanin iyadoo la xusayo wixii aynu halkaa kusoo gaadhnay ayaa igu kaliftay caawaba inaan imaado. Aad baa umahadsantihiin. Annagu Somaliland dhinac ka raran ma taageerayn, Somaliland aan cadaalad lahaynna ma taageerayn. Markaanu leenahay Somaliland baanu ku qanacsannahay, waa Somaliland loo ummadda u dhexa oo la wada leeyahay oo cadaalad ku dhisan oo Sool ilaa muxuu ahaayey Saylac u dhaxaysa oo dadku ay mid u yihiin oo qofna aanu qof ka sarreeyin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.